Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahi unoo nimceeyey. Soo dhawaada. Muuqaal idinma soo dhigin shalay, waan soo daahnay, waqti dambaa imaanay. Xataa janaalada kale muuqaal sooma dhigin. Waxaan jirnay maaragtay gobollo kaleento, goboladaasaan kusoo daahnay, gobolba gobol kale suu noogu dhiibay, gobolba gobol kaleento. Waa ka warqabtiin, annaga waxa waaye suuqa wareega waaye. Alxamdulilah, qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaana yeelo. Sidaa noogu soo duceynaysiin adinkana wax walba oo wanaag oo kheyr oo anala jeceshiin Allah idin siiyo. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha nagu cusub janalkeena subscribe ka saaray. Wallaahi dad badanaa noo yimid, waa uga mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Marka muuqaalka maanta wuxuu qaabilsan yahay kii shalay aan soo duuba. Shalay markaa imaanay awooda u yeelan waayey inaan haddana cod idin soo saaro, aan soo diro. Hool waaye markaa tiraahd intaan hool ka qabana, intaan ka qabana. Qof walba xooga iyo maaragtay caqliga iyo xiiladda Ilaahay anoo wada xifdiya dhammaanteen. Ujeediin alaabaha aan maaragtay oo askartala la yidhaha. Askartala waxaa laga wadaa waxyaabaha ilmaha ay wax ku babaranayiin oo dhan. Badanaa wax ii kalar ahaan xigsadaa oo waxaan rabaa maaragtay markaa wax baraysid maqaska kalaraan qaadaa, nambarada kalar, qalimaanta kalar. Maxaa waaye gurigaa la rabaa si fiican in maaragtay micraaj loogu dhiso haddii Ilaahay yiraaho. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin waalidiinta, walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal ka yimid, idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Marka haddii channelkeena uu subscribe ku ahayn, saaro si un wax aad ka faa'iidid aa uga aragtid channelkan. Waxaan ugu talagalnay inaan dad badan aan ku midoowno, ku walaalowno, kadibna maaragtay aan ku kala faa'iidno. Faa'iidada annaga kaligeen ma wadno, idinkan faa'iido fara badanaa wadiin, waayo waxaa anaga aan garanaynin ama aan aqoonin ama aan fahansanin inaa ogtihiin aa laga yaabaa oo idinka faa'iidaysano. Maaragta aan is waxa dhaafsano, maaragtay is macluumaad dhaafsano. Qof walba macluumaad gaar ahaaneed oo uu haayaa jirto, aqoon ha ku haayo ama waayo aragnimo ha ku haayo. Marka insha Allah nala soo wadaaga idinkana wixii markaas qoysas ahaan, caa'ilo ahaan, maaragtay caruur ahaan, waalid ahaan, wax walba oo dhinac kasta leh, waxbarashada hadday tahay, noolaashada hadday tahay, cimilada hadday tahay, maaragtay aqoon isweydaarsi, waxaasoo dhan waa lagu kala faa'iidaa oo Ilaahayaa nicmadaa na siiyey. Sharootadaas cadcadaan meesha ka qaadayaa wax badan, sharootadaas oo aad faa'iido u lahaa marka ilmaha ugu jirto markay askartol sameynaya. Askartol waxaa wadaa waxyaabaha gacanta maaragtay maqasyada ay jarjarayeen iyo waxay isku dhejinayeen. Xataa mararka qaarkeed dukaan dukaan camal ay ugu dheelaan gurigoo alaabay intay sameeyaan oo maaragtay ku sawiraan alaabtii, hadduu ananaas ahaan lahaa, hadduu maaragtay strawberry, waxaasoo dhan iyo baalka shukulaato maahane, sharootadaas ay ku dhedhejiyaan, ay ku hagaajiyaan alaab alabayda maaragtay ilmaha ay ku dheelaan, ay maaragtay ku sameeyaan. Mar alla markaan suuqa aan tagno ama aan gobol kale intaan tagno, aan hoolahani aan kasoo dhamaysano, suuqa ku yaallo kale aan soo marno, horaan uga soo gadnaa si igana markaas ay ugu dhedheelaan. Haddana hadda waxa waaye Munaware waxaa nala socdo iyo Micraaj. Markaan gobollo dheer dheer oo aad nooga fog aan aadayno, ayagaan hor u wadanaa, labadooda waa wadanaa, waa lasoo walfiyaa, way soo daalaan, ayagoo daalanay maaragtay aa la keenaa. Marka qaarkeed jidka marna waa hurdaayiin, mar way soo kacayiin. Alxamdulilah, ilmaha Allah nala koriyo, Allah nala xifdiyo. Qalinkaas arag, yacni geedaa laga sameeyey, saasuu u weyn yahay. Marka waxaa iri, Munawar, ma rabtaa? Marabeed maaba culeyskiisaaba gacanta iga ridaaya. Soo dhawaada walaalayaal. Marka jazaakum Allahu khayran. Shalay saas ayaa muuqaalka uu ku baaqday. Kan waaye hadda codkaa idiin soo saarooyo. Hool aan hool loo daynina layiri, maaragtay ma qabsamayso. Soo meen maamahadi, hool aan hool loo daynin ma qabsantaa layiri. Maaragtay hooshaasaa lasoo qabtay, codsaarooga meesha ka baxay oo waxa waaye xaggaan kusoo daahnay oo gobolba gobol noo dhiibay, alaabaan raadsanoynaa. Waxa waaye markaa guri aad degtidood cusub tahay, waxyaabihii hore aa u haysatiin waxaa laga yaabaa inay qaarkaas oo kale dhumeen, qaar inaa soo firdhisay, qaar alaabta la tuuraya ay kaa raacdo. Markaa intii maatidna wax kaloo hor lahoo cusub aa u baahatid. Saas waa meel kasta aad degtid wax badanaa haddana gadaysaa oo ileen wixii lagu dhaqmaayo waaye, marba wax hor lahaa soo baxaayo. Mar haddana gurigan hadda baadiyo waaye mogta, wax badan oo maaragta beledka looga baahnayn oo inta aa u baahantaho aad soo gadaysid oo maanta dhan aad soo gadaysid. Gabadhiina yareed waxay tusaysaa daalaa ka muuqdo oo ujeediin maaragtay shanla waaye kanay tilmaamo timaha lagu shanlaystaa. Waxaan soo marnay caagagtii naga dhinnaa, waa ogeedeen maalin dhoweed markii aan cabaynaynay koostadii. Haddana 25 maan ku darsanaa, 30 maan ku darsanaa, waa ku kor fikirayni. Kadib waxaan isku raacnay inaan soo qaadan haddana 25, maadaama markii shan xabe ay hartay alaabta qiyaasteeda taalo.
Muxuu ahaay, haddii lacala ay 30kan buuxiso, shantii hore u hartay iyo 20kan, waxa waaye waa la keedinaa, waa la keedinaa, waa la keedinaa. Hadhow sita tartiib tartiib ayaa usoo baxsanaysaa wixii aan kaa halaabin, kaa beerdaroobin dhirtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan waxay dhaheen Naciimo saan in loo keedsan karo ma umalaynaynin. Beeraley kaliya kama wado, haddii aadan beeraley ahayn oo suuqa aad kasoo gadanaysid xataa, maaragtay, maryahaas ayagana way naga dhinaayeenoo badanaa waxaan jeclahay kuwa lasii dhaqaay maana kuwo kaleento inay nadiif sii ahaadaan. Qayb kale aan isaga soo darsanay waa kuwa aan saarano markii rooti la sameynayo oo kale iyo markii maaragtay wax la qamiirinayo, sida rootigoo kale, rootiga badanaa aan saarana, iyo markii doolsho la sameeyo kadib oo laga cunan intii hartoo kale saxan kuma daboolo. Waxaan sameeyaa haddii mid talaajo la gelinayo aysan ahayn, maradaas marka aan u isticmaalnaa. Way nagu yar tahay. Marka saas dareen ahaa galay, waxaan dhahay hadda daaba haddaaba joogtaa aa isaga darsatid, ka waran. Marka beeraley kaliya inaa ahaatid ma loo baahno. Dhirta marka qaarkeed waxaa laga soo dhigaa koostadoo kaleenta hadda 100-kii garaam, mararka qaarkeed 100-ka garaam oo yariiska waxaa la gadaa. Dad badan way ka warqabaan dadka isticmaalo, dad badanna maba isticmaalaanba. Walaalayaal, koostada aad iyo aaday u fiican tahay, isticmaala bayturaafka. Dhirtaas bayturaafka kaliya qofkii maaragtay xaamile ah ha isugu dhawaanin oo bilaha weli bilahaada ay yaryihiin. Haddii xataa bilahaada ay kala bar iyo meelahaas ay marayaan, xataa 5 bil 6 bil aa tahay, xataa ma kugu waanin lahayn. Intayba ilmahaada ay jilicsan yihiin oo dhalid ay diyaar u ahayn, maaragtay, ha iskugu dhawaanin bayturaafka. Muuqaalo aan kasoo sameeyaa jiro, dad badanoo intaa maaragtay anoo muuqaal ka sameeyey aan daawanin oo kadib ila soo xiriiro dhahay Naciimo gadaalan ka arkay markuu i waxyeeleeyey oo ilmihii ay iga soo halaabeen kadib aan arkay. Dad maaragtay si rasmi ila soo xiriiray ayaa jiro. Daawada walaalayaal, marka qof kastoo halkan igala socdo, haddii aadan channelka adiga is ahow aad joogin, wallahi waxyaaba aad u fara badan oo caafimaadka ku saabsan iyo maaragtay digniino fara badan iyo la talin badan aan ku duubay oo ka buuxo, oo waqti walbana haddana aan diyaar u ahay insha Allah inaan soo geliyo haddii Ilaahay yiraaho. Daawada haddii xagga aadan nala joogin noogu imow. Alaabihii waxaa la sameeyey qof walba xoor oo soo aruursan waya ujeediin labadii yaryareed. Anagana waxaan aruurinoonaa caagtii aan kusoo darsan lahayn qudaartaan wadi. Marka koostadoo kale tusaale ahaan waxaa laga soo dhigaa 1 yuuro, ayadoo la gadaayay 3 yuuro iyo bar, 4 yuuro lasoo jibinaa. Calaa xabba 3 yuuro oo faa'iidaa qabtaa. 10 bakis haddii aad soo qaadatid oo markaas koostada ah oona fresh ah, waxaa lagaa soo siinaa 10 yuuro. Haddii toosan u gadana aad tiraahid, waxay ahaan lahayd 30 yuuro, 35 yuuro. Mees 25 kaaga soo noqonaysa. Niciimo iyo dhaqaaleen iyo lacag lacaga dhaqaalaheeda iyo isku celceliskeeda halkaan ugu imaa Niciimo agteeda. Waxa waaye maasha Allah, tabaaraka Allah, inaa waxaad isku ceshatid ceeb ma ah maho. Caagtaas iyagana way jabnaayeen, inaan u baahanahay guriga dareen aha igu jiro. Waxaan dhahay inaanba soo aadinaa laga yaabaa haddii hadduu dhow gobolkaa mana garanayno mana naqaano muxuu ahaa inaan usoo noqon doono. Hadda aan hore iskaga qaadano. Waa iyagana kusoo darsanay saddex iyo saddexaan kusoo darsanay lix xabo. Waa yacni kuwa oo kor u dheeroo mishaarida iyo digirta iyo lagu shubto. Ani badanaa waxaan isticmaalaa, sidaa ka warqabtiin, dhalooyin. Waa waxeen oo dhan dhalooyin, dhalooyin, dhalooyin. Haddii biyo la cabaayo, haddii alaab waa lagu shubaayo, kulligood. Daaqadaa ii furan, marka haddii cod idin soo gaaro maaragtay moota halkan haw isku siinaysa. Maanta maalin kuleelaan qabnaa, alxamdulilah. Labadii berioo lasoo dhaafay, may shalay maanta fiicanna, labadii berioo ka horreysay roob iyo qaboobu ahaa oo waaba yaabane. Waxaan dhahan moo nagu soo degdegi rabaa. Labadaas laba kale aan haysanay iyo mid maaragtay naga gubtay oo dabka geeskiisa ku gubtay, saddexay ahaayeen, halaa gubtay. Marka laba kalaan kusoo darsanay, ilaan dhirtii dhaqiday rabtaa soo maaha, si ayagana maaragtay si fiican loogu dhaqo. Waxaasoo alaab ahaa lasoo aruursado waa ujeediin. Cunug walba wuxuu keensada, aniga kanaan soo helay, anigana kanaan soo helay, ma qaadan karnaa? Hadda idinay warsanooyin, sababtoo waxay ogyihiin ay yaqaaniin wixii aan lagu soo talagelin inaan la gadaynin. Kowga hore markaa ilmaha wado tarbiya la asaartid oo tiraahid wixii aan u imaanay maana wax kale ma gadanayno, waa lasoo qaadan karaa. Marka boodboodaa ka dhacay, ma qaadan karnaa? Haa, soo qaata. Markaa eray boodboodeen. Marka saasoo kaleento waaye, maasha Allah. Alaabaha islaameed markaas kuguma daadinayiin, inta ku bood, inta ku dheg, inta ku yeel ma aha. Wixii dhacoy aragtay xataa ay sii sixaysaa, micnaa jiray ay toosinaysaa, maasha Allah. Marka waxa waaye marketka haddii ilmaha intay kula soo galaan maaragtay ee alaabaha islaameed waa ku dhehaynin, ku duufaynin, ay jijibinaynin, adaa bartay. Haddii markaad marketka la soo gashid Inaa cunug waxaan ogahay hadda ka hor muddo ugu yaraan 6 sano miya maqaan 7 sano ka hor saasoo kaleento oo market aan ku kulannay oo Soomaali, ilmo Soomaali u ahaa, macnaha labadiisii waalidaa la socoto. Cunugii way celin waayeen. Wow, inta ku boodi sima alaabta, inta soo daadi, inta soo yeeli. Markii dambe waxay u dhiibeen iPad. Marketka dhexdiisa waxaa lagu ridi gaarigaas, maaragtay, labadaa lagu dhex ridi iPadkiyaa lasi iPadkii oo marketka dhexdiisa ku dheeraysanaa. Haddana waxay isku dagaaleen waalidkii iyo cunugii: "Ha dheereyni, maxaa u dheereynaysaa marketka dhexdiisa?" Muxuu ahaay, iPadka ma yeelaayo. Yacni suuqii dhexdiisii cunugaas yar wuxuu rabay koley hadda qof weyn waan u maleynaa waqtigan xaadirka. Markaas waxaan ku qiyaasayay 3 sano, 4 sano meelahaas uu ahaa. Ee hadda 6 sano ugu yaraan way kasoo wareegtay waqtiga aan ka hadlaayo. Hadda waxaa laga yaaba waqtigan inuu akhyaar yaho, 10 jir waa mogta meelahaas waa ku qiyaasa. Cidda ma garanaynin sidaasoo kaleenta market anagoo maraynaan ku dhex kulannay. Naftuu ku dhibi waalidkii. Haddii la dejiyana alaabihii islaameed babababababa soo daadinaa. Haddii maaragtay meeshii la saaran, wuxuu yidhi gaarigii maba saarnaanaya, waa la celiyaa. Aabihii meeshuu ku celinaa gaariga dhexdiisa. Marka dambe waxay u dhiibeen iPad. Alaabo meesha aan ka rabnay aan ugu imaanayaan ka helnay, aan ka qaadanoynaa. Alaab kasta markaan kor imaano marka oo helno, sharaxaadaa bilaabinaysa ogtihiin, sidaasaa u rabnaa, saana u rabnaa. Markaas kadib ay saan yihiin, markaas kadib aan qaybtaan ka qaadanaynaa. Hadhow haddii wax ay noo haraan way ooli doonaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka suuqyada ilmaha, walaalayaal, markii aad usoo wadanaysiin iyagoo yar yar, horta kooga hore in la baro aaday muhiim u tahay. Badanaa waalidku way ka tagaan ilmaha, waxay yidhaahiin "Sii joog, sii joog", maaragta qofkii ka reebi karay yiraahiin easy high. Hadda bahashaasay aragtay, waxay tiri "Maxay tahay?" Way fahmi weyse, gacantii umalaynaysa in laiskula soo qabanayo. Keen aan ku tusay aan dhahay, tii qashinka lagu soo qabanayo waaye, dhinacaasaana laga qabtaa. Way aragtay, waa u sharxi, dhab dhab nooga celiyaan dhahay. Marka meesheedii anaga hadda uma baahnin. Hadda kahor waan haysan jirnay mar aan adigii saho barnaamijka kasoo duubi jiray dadkii la socday kilo calorie markii aan xisaabaya baashi aan haysti waa. Waxaa loogu talagalay qofkii markaas yani aan foorarsan karin oo kale inuu qashinka dhab dhab isaga siiyo, maaragta maamooyinka muxuu ahay isticmaalo. Waxay idin dhahaysaa isbuunyadaas waa lagu qabaystaa, si fiican aa iskugu rugaa, gacnaha koraa loo qaadaa, dhinaca kale haddana lagu rugaa. Say u daalan tahay ma malayn kartid. Marka waxay isku dayaysaa inay daalkii ignore gareyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha noo soo duceeyo, walaalayaal, waqti walbo waa idinka mahad celinaa. Geedahaas ayaan dhaweeda intaan usoo gadnay ay ka halaabeen. Hadda haddana meeshaan aan kasoo kor dhacnay ayagoo yaaliin. Geedihii yaa yaala maamo. Hadda Micraaj bes wuu u fiican yahay keeda, ayaga kuwooda mar hore iska haleeyeen. Waa bahal maaragtay oo biyo ku dhex jiro, game camal oo inaa ku aruurisid waalka dhexdiisaa la rabaa. Muxuu ahaay, waa kaas, water game aa la dhahaa. Waxaa ku yaalaa laba bahaloo mudulyaan dhihina maaragtay, dhisan oo dabaq camal u dhisan. Kuwaas geedahaas kuskuuska yariiska ma jeedin, kaasaa la rabaa marka in miro yar yar wata laga buuxiyo. Waxay uga nasanayiin moobeelka iyo iPadka iyo telefoonka iyo waxay noqonaya maskaxa shaqaynaysa. Ma jeedin sida la yeelaayo? Saasaa loo wareejinaa geedahaas kuskuuska yariiska ah, way warwareegsan yihiin sidii maaragtay baalkii oo kaleento, muxuu ahaaye, geeda baabuurka, lugta baabuurka oo kale u warwareegsan yihiin. Meeshasi inay ku aruuraan la rabaa. Marka labada dhinacba aa gelisid, wuxuu sameynaa marka dhinacaa markaa gelisid dhinaca kale uu kasoo baxaa dhinaca. Marka maskaxda inay isticmaalaana la rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha waxaa imaanay kasadii. Kasa waxaa la yidhaha maaragta meesha lacagta lagu bixiyo. Alaabihii oo dhan aan soo saarnay, waan kasoo tagnay, waan soo baxnay. Haddana meel kalaa imaanay. Waxaa lagu arkay geedkan. Bal xasuuso goorma kugu dambeysay inaa ciyaartid. Liif meehan waxay la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa? Liif inuu ahaa aan jeclaa maaragtay. Dhagax meesha koowaad la saaranayo, laga boodaayo. Number 2 anaga saa uma samaysan jirin, laakiin saddexda xataa hal guriyay lahaa, hal qolay lahaan jirtay. Kow, laba, saddex aa la boodaayo, markaas kadib laba lugood, markaas kadib hal meel, haddana laba lugood, meel, haddana laba lug, waa laga baxayay. Sas inay ahayd aan xasuustaa, laakiin hadda si kale u samaysneed. Isla maaragtay boodboodkii lee waaye, xoogahay ku boodboodeen. Waan ka tagnay, ujeedin si cararooyiin. Marketkana isniri haddana armaad martiin wixii niga dhiman aa kasii dhamaysatiin, sababtoo meelaha markaas anaga noo dhowow kaleento ayadoo la xirxiran soo maraynaaba waqti dambe maaragtay ayaan kusoo toosaynaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ani waxa waaye suuqyada oo wax laga cunaayo ma jecli. Cabitaanka suuqyada laga cabaayo, biyahaygaasaan wataa, biyahaasaan maanta dhan maaragtay cabaya. Macmacaankane waa ogtihiin, haddiiba aan macaan kusii darsado Wuxuu igu sameeyaa macaanka banaanka aan ka gadanayna, Ilaahay amarkiis nabro iga soo bixina. Haddii aan maaragtay guriga ku samaysano, wax uu igu sameynayo ma jirto. Waxaas waa jir banaanka lagu sameynayo dhan jirkaygaaba diidan. Caanahaasaan rabnaan xabad ka qaadanay. Adeeg badan oo naga dhiman ma laha, oo anaga hadda shaqaan usoo baxnay, wixii naga dhidhiman keliya aan ka aruursanaynaa. Inta halkan waxay ugu imaatay gabadhiini yareed lo meeshaan taalo. Waxay tiri caanahan ka lisaa. Caanihii ka listay, kadibna way ka dhaqaaqday. Wax walba inay tijaabisay rabtaa, anagana ay tijaabi. Doorka dambe waxaa laga yaabaa inay markay aragto wixii le waa hadda kahor hor u samaysay inay dhahdo, laakiin wax walba oo ku cusub ilmaha waa waxay confuse ku qaadaane, ku dhex waashaane, ku wareeraan. Waxaan waday marka oo hadalkaygii bilowgii aan idinku bilaabay ay ahayd, haddii lasoo jibiyo koostada, haddii lasoo jibiyo bayturaafka, haddii lasoo jibiyo alaabahaasoo dhan, summerkan waa helaynaa. Aaday usoo jabaysaa oo maaragtay dadka waddanka igula nool aaday u helayiin. Anaga wixii naga dhidhiman waa soo dhamaystirinaynaa oo markaas anaga aan noo bixin, laakiin inta noo baxday aan kooga hor xariisanaynaa. Mirooyinkiina waqtigoodii la gaaraa, qaybtii mirihii guduudnaa bisha sagaalaad dhexdeeda waa ka warqabtiin. Qof walbow ka faa'iidaysa haddii aad igula nooshahay maaragtay westernka. Meelo kale waa soo marmarnay, laakiin awoodba uma leheen aan duubo. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay wuuna soo aruuriyey, waa soo noqonay. Alaabo fara badan aan wadnay, sii socodkii wax aan nii duubi kari wax kale ma leheen. Kadibna Munawara iskoolka aan kasii maraynay oo haaf haaf maalin lay dhiganaysay. Markaan sii baxaynay yaan hore u wadanay, haaf hataa ma dhameen adig, sideedii gashay, 10-ka waa kasii wadanay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalaha channelka Aramow, waa idin salaameynaa. Haddana waa soo noqonay safarkeenii, alxamdulilah, si sano Ilaahay nagu soo celiyey. Kaabayaalkaygii oo waqtigoodii dhaafay oo aan kasoo daahay iyo aansalaato iyo qajaar malaaygaas oo foornada ay sii gelisay Maryamo. Waqti dambe waa, laakiin waxaa iri wallaahi waa cunaa inaan ka seexanaynin. Waa cunay, alxamdulilah. Kadib waxaan dhahay hadda ma haddana muuqaal intaa jarjartid oo maaragtay iskugu dhedhejisid oo u editing garaysid, haddana cod u saartid, maa u diri kartaa? May, maanta muuqaal la'aan lay ahaan karaan, beriyaa idin aan u gelinaa ayaan dhahay. Kadib aa maanta hadda saas idinku soo gelinooya. Collagenkayga waaye, zincigii, carnosine iyo vitamin E iyo zinkiga xaggan iskula jiro. Halkaas zinkigiisa 15 waaye, dhinac kalena 10, 25-kaas ayuu jirkayga maalin kasta u baahan yahay. 10,000 oo microgram oo biotin ayaan qaataa iyo maaragtay omegooyinkii. Omegada meeshaan ku jirto hal keliya ma ahan, waa afar omego, omega 3, omega 6, 7 iyo 9 ayaa ku jiro. Waana idin salaamaa. Muuqaalkane intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii halkaan aan la soo gaartay, like-ta hanaga reebin, noo saar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi